Koobkan waxaa la yidhi holaa lagu dhiibaa, wasiirka isbartigaa dhiibaaya iyo xildhibaane iyo anagaa mudan, anagaa madax ku tugsanayno. Laakiin kulanka maanta xanaaqiyaa iga batay oo kulanka hore xilaa gool ma dhalinin. Soomaalida haddaa gool dhalin cadeen waxaa laacib ma tihin. Waxyaalaha aniga in oo laacib iga dhigan waxay tahay rikoor Xamar wixii yaal dhan waa jibiyey. Wax cusub aan la imaado oo hadda ani iyo gooni ah. Macallimiintan kulanka hore ilmahayga gaadeen oo togleedu aan macallin aan u ahay. Maanta wixii aan sameeyey aniga igama ahayn in ayaga aan handadahay. Keliya waxay ahayd inaan banooni naqaano, aan handadi karno, insha Allah, maasha Allah.
Dhaliyaha saddexda gool kulankii maanta ee kooxdiisa YouTubers ee shanta gool ay ugu badiyeen kooxda macallimiinta jaamacadaha. Wasiir, soo dhawow. Bandhig fiicana soo bandhigtay, weliba kulankii hore si fiican ay kaaga jirta, laakiin maanta waa isku soo diyaarisaan fiilaa kulanka maanta.
Horta ugu horreyn halkan waxaan ka salaamaya TV-ga STV oo sanadkan naga dhisay koob oo inaba aan caadi ahayn oo sideed naadi oo nag aawad ah oo laisku baranayo. Kulanka horena miga jiifino waxaa waaye ninka ciyaartooyda laba mid waaye, garoonka inuu ka muuqdo mise inuu ka maqnaado. Waana ka muuqday, raacshadeeda zaa'id ahayd. Markii lii bedelay naadigayga caadiga waa soo kuusay. Laakiin kulanka maanta xanaaqiyaa iga batay oo kulanka hore xilaa gool ma dhalinin. Soomaalida haddaa gool dhalin cadeen waxaa laacib ma tihid. Laakiin maanta waxaa horta aad aan u faraxsanahay garoonka Macquul intuu dhisan yahay ninka ugu horeeyahay oo bini aadan oo madax jif dhaliyo inaan kubadda celiyo, tartiib aan u dhaliyo, rikoor gooni ee waay. Waxyaalaha aniga in oo lacab iga dhigan waxay tahay rikoor Xamar wixii yaal dhan waa jibiyey. Wax cusub aan la imaado oo hadda ani iyo gooni ah. Macallimiintan kulanka hore ilmahayga gaadeen oo togleedu aan macallin aan u ahay way boobsiyeen kaambid hore baleex waa u badashtay, YouTube leeyaa naqday. Maanta basiiradeedaan tusay. Sharafna waxaa noo tahay horta macallimiinta waxaa waaye waxay matalaan aniga waalidkeena matalaan. Cunug aabiis gabeedna caasi waaye, banoonigina cad iyo madow waaye. Macallimiinta waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo. Banooni waa la iska badiyaa. Insha Allah tartankan tartan ku xigo aa inoo balan ah. Maanta wixii aan sameeyey aniga igama ahayn in ayaga aan handadahay. Keliya waxay ahayd inaan banooni naqaano, aan handadi karno, insha Allah, maasha Allah. Waana lii baase.
Marka laga soo tagay final soo gudubtay.
Shamuuri camal labada hadda horta soo baxayso. Biri si fiican u fiirso labada dheeleyso. Balan waxaan kaaga qaadaa ciyaartooyda u dheeleyso inay finalka u imaanin. Xaqiiq waay. Waayo hadda anaga maanta banoonigeena way qiimeeyeen in kulanka hore. Biri wax u dheelaya arag, qiimeey finalka arag, ay ma dheelayaan, ciyaartooy kale keensanayan ilaan waa kula feenaaye, isku awood manihi. Koobkan waxaa la yidhi holaa lagu dhiibaa, wasiirka isbartigaa dhiibaaya iyo xildhibaane iyo anagaa mudan, anagaa madax ku tugsanayno. Dadaa la kasin intay qaadaan yaa ogaanaya. Anagaa qaadeen marka anagaa ku hurdeen insha Allah. Macallimiinta waxa u rabna maxay tahay? Haddii ay qaadan lahaayeen jaamacadda dhigi lahaayeen, anagana waa ku wareegaynaa waxeen marka.
Gool dhalinta shan gool ayaa xidig lahaa, laakiin maanta kooxiisa waa ay hareen, saddex gool aa dhalisay kulanka maanta.
Aad iyo aad.
Rajada gool dhalinta balka?
Insha Allah finalka waxaan rajaynaa, maasha Allah, na igu dar saddex kale saa u qaado.
Faleenbana waa ku tartamaysaa afar gool.
Faleen afar wale wallah, faleen baa iga dhow malaha, faleen baa iga dhow, faleen baa iga dhow. Laakiin waxaan rajaynaa horta gool dhalinta inaan anaga qaadno, koobkan inaan qaadno muhiimay noo tahay. Aan isku aruursan waxaan jumla jid furtaa lahaa inaan isku qaadan waxaan qaadno ram. Sharafna waa noo tahay koobka ugu wareeyay STV ay qabato inaan madax ku tugsano insha Allah.